Waxaa maanta Beledweyn soo gaaray guddoonka ugu sarreeya baarlamanka Hirshabelle, sida Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle, iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq. Qeybaha bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Wafdiga ayaa loo galbiyey gudaha magaalada, xarunta gobolka, iyo kulan isxogwaraysi iyo soo dhoweyn ay kula qaateen qeybihii garoonka kusoo dhoweeyey. Ugu horeyn, odayaal, xildhibaano iyo madaxda gobolka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan madaxda baarlamanka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay marka annagu waxaan u taagannahay baryahan odayaalka dhaqanka haddaan nahay soo dhoweyn, ama mas-uuliyiinta sare ha noqoto ama xildhibaanada Hirshabeelle mataqaana ha noqoto federaalka, oo hadda nin walba uu xusul duubayo oo ninkuu Ilaahay u qor uu ku soo bixi doono. Haddee waxaa weeye siigadiinnana waa raalli baan ku nahay.
Laakiin so ma garataa, ay soo dhowaada, gobolka waa gobolkiinnii. Cabasho waa jirtaa, wax walba waa jiraan, laakiin Ilaahay waxaa lagu mahday Cabdikariin iyo Siraajiyow inaas yacnaha ma garata saxanka maanta is goosaaran yihi. Xeerida shalay markiid umaanaysi waa kaa yaabisto, waa orday, laakiin maanta waa goosaaran tahay, waa noo fadhisaa, Ilaahay noo fadhiisay.
Keliya waxaan maanta u nimid waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa in anoo ku hadlaayo afka xildhibaanada Hirshabeelle inaan idhaahdo: mudane guddoomiye, soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii. Sida hore loo sheegay, waxaa hore kaaga soo horreeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana hore u joogay. Sida la wada sheegay, waa loo dhan yahay. Cid walba oo wax tabanaysa iyo si walba maanta waxaa la rabaa iyadoon loo kala kicin sidii aad ku qancin lahaydeen ama aad mataqaanaa dib u heshiisiin dhaba ama sidai waxu jiraan. Qof walba wax tabanaya maanta idinkoo wada jira, annagana aan idinla safanna oo garbiinna aan taaganahay, inaad ku xallin doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ganawgan halkan qofka hadda ku matela dadka aniga waa intii tabarteenna inaan qofna tirsan hagardaamo oo qofna uusan tirsan riixid oo qofna uusan tirsan amni darro oo qofna uusan tirsan. Intii tabarteenna accommodationka waxaan ka qaban karno waad garanaysaan. Areada hadda annaga xarunta nooca waa in kooban, laakiin waxaanu soo xirnay magaalada qaybtan hadda dhexoo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa sheegay in magaalada Beledweyne loo baahan yahay inay reebto taariikh oo ay ka dhacdo doorashada 25 ka mid ah kuraasta baarlamanka dalka.
Waxaan rabaa runtii farxaday noo tahay, iyadoo shalay waxay farxad u tahay gobolka Hiiraan oo idil, iyadoo shalay sida qiimaha badan looga soo dhoweeyey oo ay muxuu ahaay Soomaaliya oo idil ay daawanaysay madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, in maanta haddana wafdi kii oo kale ah uu yimaado magaalada Beledweyne waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan. Waxaasoo idil waxay ku biyo shubanayaan in magaaladan la rabo inay taariikh reebto, iyadoo asalka taariikh lahayd haddana taariikh inay reebto. Maxaa yeelay tiro gobol taallo, hal deegaan doorasho tiro taalla xildhibaano ah, tiradii ugu badneed ayaa gobolka Hiiraan taallo. 25 kursi ayaa lagu dooranaya. 25-ka kursi, sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayey, raggii ka horreeyna ay u sheegeen, dadka u tartamaya ee tirada badan waxay u baahan yihiin cadaalad, in kuraastaas ay cadaalad ku helaan. Dadka cadaalada deeqdo. Waxaad garanaysaan dowlad goboleedka Hirshabeelle si caalami ah, ma ahan si xataa local ah, si caalami ah ayaa wuxuu ku qaatay ammaan aysan dowlad goboleedyada kale aysan ku qaadanin. Muxuu ahay doorashadii aqalka sare ee caasimadda Jowhar ka dhacday biladaa lagu bixiyey. Waxaan rajaynaynaa sidii oo kale in bilada lagu bixin doono 25-ta kursi oo taallo magaalada Beledweyne. Maxaa yeelay hadday wax ka yimaadaan, ceebteeda waxay ka bilaabanaysaa madaxweynaha nooga sarreeyo ilaa midka ugu dambeeyo ayay ceebteeda muxuu ahaay ay koraysaa. Marka waxaan rajaynayaa oon ballanqaadaynaa oo waxaan u nimid ay tahay oo mas-uuliyiintii oo idil ay magaalada Beledweyne ugu soo daadguraysmayaan in aan ku garab istaagno madaxweynaha nooga sarreeye in kuraastaas cadaalad lagu helo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha dabada dheeraaday ee gobolka ka jira.
Labada qodob oo kala ah abaaraha jira iyo midda amniga, waxaan isleeyahay midda amniga ciidamo badanna hadda waa inoo joogaan, guddoomiyihii gobolkana waa joogaahoo hadda iskudubaridkeeda lahaa. Waxaan isleenahay tallaabooyin cadcad baa la qaadin doonaa. Maantana shirkii amniga wax badanaa insha Allah lagu dhaqaajiyey, taasi ayagaanu daynaynaa. Tan abaaraha waxaan isleeyahay arrimo bini aadannimo tii ugu darneed inay ka jirta Hiiraan. Horena waa u sheegnay, hay-adihii waa la xiriirnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay baryaha soo socda waxaanu soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wax allaala wixii Ilaahay inoogu talagalay oo nooga soo qaaday hay-adahaas. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nala qaybsan doontaan mishaaraadkeenna. Wax allaala wixii annaga jeebkeenna kusoo dhaca waan wada qaybsan doonaa, waa wada noolaan doonaa, halna wada qaadanayna insha Allah. Waana idinla joognaa. Waxaan u nimid inaan xallinno wax allaala wixii tabasho ah oo jiro. Haddii baarlamaankiina joogo, fulintiina joogto, madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan isleeyahay tabasho iyo cabasho dambo sii jirayso inaysan jiraynin.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.